Frustration baaba gebigiinaba inagu wada dhacay. Markaasa naagii waxa u kufsatay 30 30. Warbal ibtiladan baldaya. Marka walaal macaan, adigoo Falastiin, anu intaa wallahi bila qalbadaadan ilaalina inaan kuu dhaafana ma rabee. Waxaa samaysaa horta bal adigu horta hanyaraanta inta iska daysid, aamin inaa qof bini aadan oo meel istaagi karo, sharaf iyo karaamo iyo cisi Ilaahay kugu beera inaad tahay. Maba aaminsanid, ummad baa saa u leeleefaysaa. Laba erey markaa isku xigsa waxaa isku haysa Gaalkacayo ana Sacad baa inugu haysta Hawiyaan. Adigu waxaa isku haysta maxaa kaa galay? Adigu maxaa tahay horta? Maxaa tahay adigu horta? Maxaa tahay adigu? Waxba ma tihid. Dad isdagaalay baa maanta soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay maxaa kaa galay waxaas? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa gashaa? Adigu maxaa gudaa? Adigu meel ma istaagi kartaa? Wax ma qabsan kartaa? Waa meeshaa la isku haysta. Anigu taariikh baan kugula hadlay maanta. Qumbaba se igula meeraysaa, igu meeraysaa. Naa wixii muuqdaa muhiim gala. Geyga Puntlandna kama dhicin laba gabdhood oo 30 nin lagu kufsado. Maanta anu kuma deganaya, waa gabdhahaas, waa gabdho Soomaaliya. Laakiin saad waxa ugu waalateen, waxba isgala ah u lahaydeen bay hoostiina ka qaraxday. Markaasaad hal mar waxaa la shimbir mar bay dab qaada, markana buurka habarteed bay gubtay. Hal mar baa qaadeen, markaasaad 30 gayiga war adduunka filcaalamiinka, xitaa Carabtii baa soo qaadatay. Carab baa nahay, Carabta waa kii kuwii ka sheekeynaya weye. Geyigaa Galaascaana waxaa ka dhacay ee bilcarabi qanaadyada dhan Carabiga lagu soo gudbinaya oo la yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, gaali islaamba waa la yaabay. Horta waa in laynaga waala, waxba isfuulay. Inaad ka waalatiin bay ahayd, inaad kusii dheganaataan maba ahayn. Ciqaabta Ilaahayna tusay 30 30 baa gabdhihii yararka ku fufusheen. Haye, markaas haddana ku meeshaad fiiri, qof khaladku adduunku waa ka dhaca. Meesha xukumi lahaydeen ba waxaad tirahdeen Puntland ba xagga ee maxay tahay noo soo fariisisay, Puntland baa noo keentay. Waxaasoo dhan waxaa u leedahay mataqaanaa ma aaminsan.
Firi caawa qolka waa naar naare.
Dad baa korka ka saaraysa khaladka adigu aa lahayd. Meeshaa dhihi lahayd.
Oo noo shargareeya, noo shargareeya.
Fiiri, fiiri, iga aamusinaada macaan. Meesha aa dhihi lahayd khaladkaani wuu dhacay, sidee u manage gareeya, baa waxaa tiri Puntland baa ii soo dhigtay meesha. Fiiri, qalbada lagaa haystaa, qalbada waa waxaan ku leeyahay, meel ma istaagi kartid. Waxaa aaminsanta wixii meeshaada ka dhacayba Puntland, waayo adigu waxba ma tihide. Horta adigu is aamin inay wax kugu dhici karaan, is aamin kufsigu inuu geygaaga ka dhici kara, is aamin inay adduunka wax ka dhacaan, is aamin, is aamin. Isma aaminsanid. That's why baa kuu keenaysa haddana ina Carab u gashida. Ka waran Afrikaanad xun baa tahay? Yes, Afrikaan baana. Ilaahay baa iga dhig ummaddan anaa u shafado, sankaasaan taagaa, waayo inaan qof ahay baan ogahay, Ilaahayna i karaameeyey. Adigu intaa ma ogtahay? Ma ogid. Adigu waxaad og tahay inaad Falastiin daciifa aad tahay, inaadan waxba qabsan karin. Sida aad gabdhahaaga xaqoodii maxaa qolalkay korayaan, markaas waxay leeyihiin Caaisho idinku naa Caaisho nayaahe Caaisha gabadhihiina 30 30-ka aa u kufsateen, xaqoodii oo dhan waxaa ku duudsideen maxay ahayd, kiisas dhacay 4 sano ka hor baa korka ka saarteen. Maxaa iyaa u nooshiin? Dad baa u nooshihiin. Idinku ma tihidin bini aadan, idinku dad baa u nooshihiin. Aamintaas haa, idinku Falastiin baa tihiin, raqiis baa tihiin, waxaa u nooshihiinna waa bini aadan. Wixii naga dhac meeshiina dhan dad baa korka ka saaraysaan. Puntland, Puntland maxaa korka uga saar? Puntland waa ku xukuntaa dee, qalbaday kaa haysataa, maskaxdaasay kaa degtay Puntland, maskaxdaa dad laga haystaa tihiin. Marka naaya aniga horta hayla hadlin. Horta aamin inaa bini aadan tahay, inaa wax geli kartid, inaa wax goyn kartid, inaa wax goysid, inaa masiir leedahay, in adiga wax kaa go'aan, in adiga lagu yimaado. Horta aamintaa ama aaminsantaha may halkaasaad ka dhimateen. Marka qalbadaas ayna wada jaban kala hari maysaan, saasa u yaacaysaan babababa. Xamar baa markuu yaacaysa mid baa hadda soo fuushay meesha dadkii lagu xoreeyay leefleefaysaa. Waxaa layi durbo durbo waxay ilowdaa umuludahashadeedii. Qalbadda ayna wada jaban, qalbadda Isaaq waa walaalahay bay halkala soo istaagtay. Ka waran? Saasaa tihiin, han malihidin, himilo malina, qalbadiinaanu ilaalinaynaa. Ceebihiinna haddaanu sheegno, walaa oo bilaa tola, adduunka o dhan baa ka baxaysaan. Hadalka waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, doqon iyo doqontu dhashay ha ku ordin. Carab baana is aamin inaad karaamo leedahay oo sharaf iyo ciz aa leedahay. Ilaahay bini aadan kaa dhigo, Afrikaan kaa dhiga, aamin. Ajnabigan quranka anagu ma gursana naagaha ajnabiga u ninkii aata qurmay qurmay oo hor iyo daba Carabtu naagahay qabatan waa naqaana, saa laiskugu wada duleeliya aata. Markaas halkaa la soo fadhiisata, khas caleeg dhe. Carab anagu ma ajnabiga ma gursano. Ma ku faanti waxaa tahay naaya? Waayo Falastiin baa tahay, qalbada ku jiro, kuma faani karti waxaa tahay, kalsoonidaa ma lihid. Marka waxaan ku dhihi lahaa isu soo adkee. Markaad annagoo kalena soo ag fariisanaysidna hadal kaa gadmaya oo qiimo leh oo macquula oo dhegaha bini'aadanka ka gadmaya.
Waayahay, halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig.
Wax kaa gadmaya.
Halkaa isoo dhig.
Intaasaana
Way ooyeysaayey, way ooyeysaa.
Halkaa isoo dhig, marka halkaa isoo dhig. Mudigal, mudigal, qolka share gareeya, shaashada qaraacda 10 ka qaadanaysa 10.
Okay.
Ah, codkan kor u qaad.
Way igu dhacday.
Iga kululaya carab, carab iyo waxaan ku ordine maaga iga kululay si toos sida qofku u hadlo.
Jiraaye may maqashaan?
Ah, sida qofku u hadlo.
Mood iga gal, haye, mood iga gal. Shaqan ku jira, anigu ma qaylin karaya, intaan hadli karaan hadlayaa. Horta waxaan kuu sheegay gabadha hadda hadlaysay inaad qalbadii baa ku jabtay, inaad waad barooranaysa, waxaad igu leedahay waxbaa ku wasay, waxbaa isku kaa dulooliyey, Carab baa ku fuushay, waxaasaa daldalaysaa. Marka anugu hadda gabdho ilmaadeerada ee meesha kama caayayo, ma jarteeno, ma dhahayo gaalaa wasta iyo Carab baa wasta.
Laakiin adigu waxaad leedahay gabdhay carab hoostaa. Horta aniga carab ima wasto kowdhe, ajirnimanima ima wasto. Nin Soomaaliya horta anigay qabaa, taa horta ku qudra qaado. Waxaa tiri oo kale waad naga carabta inaad
Leefleefaya adaa leefleefaya carabta jinsiyadaadi ka cararay.
Carabta anigu carab carab muudgal gabdhaha Gabdhaha la kufsaday ka hadashay, gabdhaha la kufsaday aan sheegayaa.
Hormuud ka gal gabdhaha la kufsaday ka hadashay ina adeer gabdhaha la kufsaday oo jooga waddanka ka hadashay. Waa soo waa soo dhow waa soo dhow waa adkaatay.
Gabdhaha la kufsaday inaadan cadaalad bay heleen oo dhulkoodii bay joogaan. Waxa kufsaday oo ka dambeeyena waa MJ iyo Puntland baa ka dambeysay. Waxaan anagu shaqo ku leenahay ma dhaqan aan u leenahay ma aha.
Acuudu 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 acuudu.
Waxaasna anagu dhaqan uma lihi, laakiin reerkan maaragtay dhabeecada ah ee Afrikaanka ah, reerka dhabeecada ee Afrikaanka ah baa wax kufsado, ciyaalka yarna kufsada, dumarkana kufsada, hablaha yarna kufsada.
War waa soo dhow, waa soo dhow, soo dhow. Waraan kuma arag.
Reerka Afrikaanka ah baa waxaa kufsada. Horta anagu kufsasho ma naqaano, carab baan nahay anagu, dad cacad baan nahay, Falastiin baa nala yidhaahdaa. Anagu Afrikaanka lama sheekaysano haddaanu Falastiin nahay, walaale. Marka waxaan kuu sheegay inan tahay waad ooyeysaa, waad qaylinaysaa, waad barooranaysaa, waad qaracmaysaa inaadeer, waad barooranaysaa.
Ugaasoo goolka iyo qarxa ay goolkaas iyo qarxa inaada. Ama qof goolka qarxay waa waaye. GB aa la sheekaysanaya.
War anigu GB mahi, naag caanaan ahay bulukaadi.
Ma adiga kaama hadlaya, war adiga kaama hadlaya, gabaraan dhahaya, gabar baa la hadlaya goolka iyo qarxay leeyahay.
Okay inaadeer.
Hadalkaada wado.
Marka waxaan kuu sheegayaa inan tahay inaadeer, anigu waxaa waxbaa isfuula, waxbaa horta haddii cid isfuusho ama fuulitaan laga hadlo, dee fuulitaan Puntland buu yaalaa, ma yaalo Khaatumo.
Hor fenus.
Taa horta ku qadara qaado. Waxaa la isfuulo, qolyada la isku marsado, la isdubeeyo waa heer Puntland. Anagu shaqo kuma le waxaa walaal, carab baanu ka nahay, xariir baanu ka nahay, muslim baanu ka nahay. Waxaa dhaqankayga ma aha. Wixii yaraaya wadankay ka dhacayna waa wuxuu ka dambeeyey mulaaxo iyo hindadiisa iyo qurunkiisa wuxuu haystaa ka dambeeyey. Waxaa dhaqan ma lihin. Waxaad ka hadashay maxay ahayd ee dowladnimo xagganaa laydin xoreeyey. Horta xornimada qalbadaa ku jabtay. Waxbaa la xoreeyey. Horta haddii cid la xoreeyey, adaa lagu xoreeyey, adaa Gaalkacyo lagaa xoreeyey, adaana Sacad Siciid dhaha waa habaryaraha iyo abtiyaasha iyo leefleefa intaanu kaa xoreynay. Wax yar sug.
Inaana ma dhamaystay. Bale ku ciyaadhay, bale ku ciyaadhay. Wareedhe 140 qof hatiin qolka shanta qaraaca sheergaree sheergaree.
Wax yar sug, wax yar sug inaadeer, ma dhamayn. Wax yar sug, wax yar sug.
Ku soco.
Okay. How long we waited for? Like 30 days?
Huh?
30 days?
No, 6 to 10 weeks.
Okay.
Uh-huh. Not 30 days. 6 to 10 weeks.
6 2 weeks. Okay.
6 to 10 weeks.
15? Okay, no problem. Thank you. Okay. Walaala fiiri, shaqa ku jiraaye. Waxaan kuu sheegayaa Shakiibo inaad iri dhegeyso. Gabadhan way cabaatay, way qaylisay, dad bay cayday, waxbaa la xoreeyey bay tiri, waxbaa la keenayay tiri. Have a good night. Waxbaa la xoreeyey tiri. All right, you too. All right. Marka waxay la qaylinaysaa, la ooyeysaa, way leedahay waxbaa isfuulayaa.
Usbax soo dhawow inaadeer.
Fuulitaanku inaadeer gurigaagu ka shidan yihiin.
Culus.
Waxa isfulfula waa adiga, anagu isma fulfulo walaal. Waxa isfulfula ee is orgeeya sida xoolaha horta waa idinka. Waxa riyaha iyo dameeraha isfulfulaya ee waxa ku inta adduunku la isku diray waa Puntland. Horta taa ha ka hadlin. Waxbaa la fuulay, waxbaa la keenay, adaa ku qaylinayay. Adeer macaan, xornimana adaa lagu xoreeyey. Gaalkacyo adaa lagaa xoreeyey 1996kii. Adaa dabadaada la xoreeyey, adaana Sacad Siciid leefleefa 2025 oo yidhaahda waan is dhalay, waan iswasnaa. Marka haddii gabadh dhulbaantaa tidhaahdo Somaliland waa walaalahay, maxad ooyo la barooran? Adigu way isla degtaa Sacad Siciid, waana isfuushaane, waana ku gumaystaane dabxadii. Na anagu iidoor annagaa ka adag. Iidoor Ilaahay siduu iiga adag yahay, iidoor uga adag nahay. Nayaa ma ogtahay 19 maxay ahayd waagi taariikhihii hore inaanu iidoor buuraha saarnaa jirin, inaanu maxay ahayd ka qaadi jirnay xoolaha iyo xayawaanka magtooda ka qaadi jirnay? Na miyaadan ogeyn? Na inaanu gumaysan jirnay miyaadan ogeyn? Na anaga iidoornimo gumaysan karo dee. Anaga Ingiriis baana gumaysan waaye, Ingiriis baana gumaysan waaye. Ma Afrikaan xuna waa ayaana gumaysanaya? Na dadka diyaaradaha lagu weeraray baan ahayn ee fardaha iyo waxaan kuri warmaha xabadaha saa ula dhacayay, cadaanka dhulka saa ugu soo jiidayay baan nahay. Na anaga laandeero daraawiishana la yidhaa. Ilmahayagu markuu caawa saa u dhasho baa waxaa la yidhahdaa, "Allah, waa nin daraawiishaa tahay, gabadhayada daraawiishad baa tahay." Na dad sanka u diraya kibrayaan laandeeraa. Adduunka waxaa annaga naloo geliyey oo adduunkana laka yaqaan inaanu daraawiishnay. Naa dad kibir badan oo waxaanu isla weyn oo waxaanu ognahay in qori agteeda laga jabsan karin. Ayaa geesinimo. Naya askari baad nagu caydaa. Na askarigu waayo? Na ninka geesiga ma qori qaadi karaa? Na nin falayo balaweyna qori ma qaadi karaa? Askari ma noqon karaa? No. Na aniga hadda yaa ku ilaaliya, ku xoreeya? Yaa hadda ku xoreeya 2025 adigoo Puntland candho weyn oo raggaagu dhahaya neefso neefso kar waa kala xoori waaweyn, kala ur waaweyn, aad moodo 9 bilood? Naya wiilasha buraha kugu jira ku xoreynaya waayo? Soo nima daraawisha ma aha. Na annaga naloo baahan yihiin. Soomaaliya ka hadlaysa annaga noo baahan tahay. Puntland candhada weyn annaga noo baahan yihiin. Hadda labadiinima annaga ina dhirbaaxnay, dabadan dhirbaaxay idinka dhacay sidii ilmo yaraan u dhalay baa dabada idinka dhirbaaxanay. Ufuf baan idinma rabno. Bye bye. Waa idinku dagaanay, cadhufana waa idinkaga tufnay, xaako cagto baa idin nidhi. Na miyaa nagu baraaranaysa? Maxaa idinkiin daba dhigay?
Anaga Khaatumaana la yidhaa, dowlad baanu leenay, hankaygii baanu ku taaganay inaanu adduunka anagu iska leynay baanu aaminsanay Ilahay ka sokow. Because of why? Waanu kibirnaa, qofkaanu doonana waanu dhirbaaxnaa. Adduunka taariikh ma jirto meel dhulbahanta lagu jabiyo lagaga adkaaday. Ka waran? Because Daraawiish baana la yidhahdaa inaade ninka askariga ah waa ninka geesiga ah, laakiin nin candho weyn askari ma noqon karo, cidna ma xoreyn karo. Waxaa la xoreeyay adigu isxoree. Waxaa la yidhi haddii dabaleeyo dabadooda ka qabsan lahayn, adigu isxoreysid baad adigu Gaalkacyo dhaqaadato Puntland ka dhigto ka saartay Baraxley, xaafadda yar ee Baraxley uraysaa baa iska tid. Naa haddaad awood leedahay kaa muuqan lahayd habaree xunay dhabayacday ayadoo wadata Afrikaanada ay dusha.
Dobisay, waa dobisay.
Horta ina qalbadaa jaban, qalbadaa jaban, qof qalbadu jabantoo Carab ku ordaya.
Waa May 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 Daqiiqada waa hartay, daqiiqada dhamays, daqiiqad baa hartay, daqiiqad baa hartay, sakala mudgal.
Naagta qalbadaa jaban Carab bay ku
Daqiiqad baa hartay, mudgal.
Dhamaysanayaaye inaadan waxaan kuu sheegayaa, Shakiibo, ma maqashaa? Shakiibo?
Maqlayaa.
Waxaan kuu sheegayaa, haa, waxaan kuu sheegayaa inaad dhegeyso. Habartan waxaan u sheegayaan kaga tegayaa, waxay ku waalatay Falastiin, Falastiin, Falastiin. Horta macayba mise waa dad Caraba? Taasaan raba inaan su'aal weydiiyo. Falastiin waa dad Caraba, adaana Falastiin ku qarwaayo noogu yeedhayay oon meeshaanu soo gallo waanu ka muuqan jirnay. Haddana annaga idin nacnay. Puntland kufsato, kufsiland Puntland kufsato, Puntland candhaweyn, Puntland tuugo, Puntland dhiwa waa soo dhigay.
Ah, dhoocil wey.
Wallahi qoftaan waa naar, naar bele ku ciyaadhay, waa naar, naar weeye.
Dhoocil baa tahay Horta dhoocil baa tahay, ma fahamtay?
Acuudu Acuudu, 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 acuudu. Gabadhaasay meega iska adkay, meega iska adkay.
War anigu waxaan meeg waxaan anigu waxaa Barqada anigu dadkaan oo kale masaakiinta ayo midabadoodii cuqdada ka qabo Carab ku ordaya Carab.
Meega iska adkay, qoftaas nin bay ku sheegatay. Ormida ma ahana, Carab meega ku qaadana, meega iska adkay. Soo naag reer Puntland matid?
Maxaa meega iskaga maxay ku hadashay? Ma dhilay runta ka sheekeeya, taariikh sheegi mayso.
Maya, ee iska adkay, taariikh sheego. Bas Puntland, reer Puntland matid? Waxa ii sheeg.
War aniga naag xuna, war aniga fiir, midba horta mid baa jirta qofku wuxuu rabo
Maxaa gabadha waxay ku qaatay ugu soo celinaysaa? Sii daa adigu waxaada taariikhda sheego.
War aniga maqal, anigu taariikh Ilaahay baa isiiye, Majeerteen baana, reer Puntland baan ahe.
Adi ka hadal marka, ka hadal bele ku ciyaadhay.
Inta Madax madow baa la sameeyey Majeerteen mahiigaan sida ula tartami maanyeela tahay. Anigu bad baan ahay, inta madax madow iyo Majeerteen baa la sameeyey. Fiiri, ummadan aniga igu dhex nool oo qurunkaayon 2023-kii aan xoreeyen, aniga waxba ilama ahe. Fiiri, waxa weeye wixii muuqdaa muhiim gala. Daraawiish baana la dhahaa, kanaa la dhahaa. Maxay kaaga muuqan weyde haddii Daraawiish lagu dhaho? Maxay kaaga muuqan weyde? Oo adiga lagu xoreynaye, maxay kaaga muuqan weyde? Yaa waxa weeye Carabta waxay ku mahmaahda alximaar maa yimshi ilaa bilcasa. Horta fiiri, adiga Isaaq ba ku yaqaana, waxaa liya dameerka ulaana ma socdo, ma fahante? Waxaa maanta sa ay igu soo kala qabanaysin ushii baa rabtaa in lagu garaacaa rabtaa, ma fahante? Wixii afka laadka kaa gelin jiray baana dhaqankaaga yaqaana. Adigoo kale kuma anfacayo, bini aadanka noolnool kuma anfacayo. Addoon baad ahayd, madaxa lagaa garaaci jiray, shaabug baa lagu qori jiray, casar iyo maqrib iyo cisha afka kab lagaa gelin jiray. Wixii baana rabtaa dhabayaca, dhabayaca, dhabayaca. Dhabayacadu waxaa weeye waa bini aadan, bini aadan bay kaa dhigta, way kaa naxday, way ku xoraysa, maatadaadii bay soo dhaweysay, ma fahanta? Inaad maanta saa igu soo kala qabatidna waxaa weeye Damajeertoonoo gobaa ka heshay, reer Puntland oo gobaa ka heshay. Isaaqu dadba umaad ahayn, afkay kabkaa gelin jireen. Markaasaad nacam, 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 hari habeen aa guri jirta. Faan halkaas faan iila soo fadhiisata. Daraawiish baan hadda maxaa lagaaga arki waa Daraawiish haddaad ahayd? Aawe Daraawiish? Laba buurood dhexdood baa degantaa. Dadka aad sa ugu bak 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 aale, xaggana balaaya kaa jirta, xaggana waa lagaa jiraa. Haddaan waddada Garowe maraysa kaa xirtaan, halkaasa ku baktiyaysa. Tabarna ma lihid, af xumana joojin maysa. Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Balii sheeg, maxaa leedahay? Aniga igaga sheekeen dhowr boqol oo kun oo sane. What's the today? Maanta maxaa haystaa? Waxba ma haysa, nothing baa taa, waxba maanta ma lihid. Marka qofku intuu halkaas soo fadhiisto inuu wax walba si yaro easy kaaga dhaadhici. Daraawiish baa la dhihi jiray.
Malagu maqlayo, malagu maqlayo, malagu maqlayo. 140 qof aad tihiin, qolka bar sheekaraya shida qaraaca bal ku ciyaadhay.
Daraawiishtana fiiri, Daraawiishtaa ka sheekaysada Cabdilla Xasan baa ku garaaci jira, ku karbaashi jira, askar kaa dhigan jiray. Xaggaasna qiimo kumaad lahayn, haddana qiimo ma lihid. Magaca Falastiin xaguu ka shaqa? Wax allaala waxaa tahay baabs adoo Dhulbahanta walaa oo bilaahi tola dad adaa ugu liita. War dad baaba inta jaba haddana jabkooda qirta. Ummad saa kugu soo waday adagoo saa kugu soo yac Laascaan, Laascaan maxaa yaalla? Laba burood dhexdood baa deganta gaajaaye, laba burood dhexdood gaajaa baa deganta. Bad ma lihid, berri ma lihid, dhaqaale ma lihid. Maxaa lagugu xishaa? Ii sheeg bal. Bal waxaa ku faanaysaa halkaas ahay isoo fadhiisanay. Bal wax sheego. Wax allaala waxaa tahay male, wax allaala waxaa jisaar baana tahay, lagumana aamini karo. Fiiri, wax la aamini, fiiri, annagu markii aan Laascaana ka dagaalamaynay yaa caqli baan lahayn. Saa maxaabiista baan intaa qabsanaan Garoowa aan geysanay. Maxaan intaasoo dhan aan ogeyn inaan lagu aamini karin oo Falastiin aad taho qalbada ku jaban tahay baan dadkii lagaa xoreynayana beri inaa leefleefaysid baana ku ogeyn. Qiime halkaasaa ka taagan tahay. Marka anigu waxaan ku leeyahay, walaalay, adigu adoo Falastiin horta aniga hayla hadlin. Waxaasaan lahaa, waxaasaan lahaana iska dhaaf. Waxaasaan lahaa, maxaa maanta haysataa? Maanta waxba ma haysta. Maamulka ka kabkaana waa soo hingoobay, eber miyaaba kusoo dhammaaday.
Maryan mudgal, Maryan mudgal.
Marna muudgal siyaan ku tuur muudgal.
Waxa anigu Qashinka waan ka degaya, macsalaam.
Maryan qorta ugu qoran tahay muudgal yaan ku tuur.
Muudka ma ka baxa? War muudka waa ku jira.
War naga muud.
Waryaa igu soo qaldamin.
Naga muud ku soco.
Marka in adeer macaan soo adkee, ma fahante? Waxaas ama shir hala imaan. Marka dad waaweyn soo arag fiirsan si lagu dhegaysanayo, Falastiin baan ahay, Carab baan ahay iyo Daraawiish baan ahaa iyo waxa waan ahaa, wax allaal waxay tirta male. Maanta maxaa tahay? Maanta waxba ma tihid. Maanta Falastiin baa tahay. Maamulka kakabka ahaa waa bahalki waa is cunay. Kii aad doorateen oo caloosha weynaa bilaa xigmadda ahay oo siyaasadda aqoona, halkaas inta fariisto maxog iyo cambuule kasoo dhergo, daahiye bahalkii loo sii daayey buu hadda soo baraarugay. 4 bilood kadib buu firdhiya hurdadii kasoo kacay, halkan buu kusoo dhexdhacay asagoo aad moodi bahalkii xataa wejigaan soo dhaqan waa wareeysanaagay imooweysa masasa dhul lagu hela. Marka soo wareeg adigu, soo wareeg, soo wareeg, waa ku sugayaa. Dhibayacada sida Puntland caysid baa Ilaahay ku bada. Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Waayo fiiri, caqli ma lihid. War fiiri, caqli ma lihid. Qofka bini aadanka ama caqli ama qofku inuu talan raac noqdo ama talakee noqdo, labadaba adigu talan raacna ma lihid oo siyaasi ma lihid oo caqli aragti fog ma lihid. Fiiri, qofka Dhulbahantaa maanta wuxuu ku fakeray ishiisu waxay qabato male aragti fog, maskaxda iyo indhuhuna ismaba raacsiisanaba. Maanta waxay arkaan bay la boodboodayaan. Waxaa arkaysaa laba beri bay wadwadayaan, wixii hungoobay baa arkaysaa. Waxba ma lihid. Inta fiiri, waxaa IQ-ga qofka Dhulbahanta IQ-ga ku jira xitaa waa wax yar weeye, waxba badan ma qaadi karo. Marka dadka noocaasaa tii. Marka aan hanta horta inta halka ii yimaad, aniga been ha igu sheekeen. Waxaan ahaan jiray Daraawiish baan ahaan jiray, dhabaycaan ahaan jiray, kana ahaan jiray. Waxba ma tihid. Falastiin baa taa. Maamulkii eber maxog bu odagaagii kasoo dhergay. Haa, waa ninkii waxa weeye Hawiye dhexdiisa intuu tagay khudbaddii ugu horreysay oo la jeediyey yiri Puntland iyo Somaliland waa isku kaymid. Ninkii yiri weeye. Xigmad xumo intuu qaba siyaasiba maaha. Marka fiiri, anagu madaxdiinii baa aragnaya. Maxaa moodaa shacabkiina? Shacabkiinuna waa adigaas oo miirano dubkaagii ka cararaya. Marka walaal macaa laisma gaaree, ma laisma gaaree. Walaal macaa, isi soo adkeeye. Dad xadaariyiina noqda, dad bini aadan oo maskaxda ka socda noqda, dad IQ-gooda shaqeeya noqda. Walaahi waa adduunka waa laynla yaaban yahay. Xagga ma jirtaan, xagga ma jirtaan, waa daasheen. Haye, ummadii dham xaar baa saa ugu sayrisaan. Dadkan xitaa isma dhehaysaan berri baa usoo baahanaysaan. War dad waxaaba tihiin aan fakirinba. Bini aadanka horta Ilaahay bini aadankii xayawaanka wuxuu u kala sameeyey waa caqliga. Caqli meesha kuma haysaan Falastiine. Marka inaad macaa isoo adkee, intaasaana kaaga baxaya. Anigu maantana ma dhegeysan kara. Carab baan iyo Falastiin baan. Macsalaama, bye bye.
Acuudu acuudu bala ku ciyaadhay. Ama haddaa aragtid iyo haddaa cararin, qoftaas idaa iskala meegeeda way qaadanaysaa. War qolka sheergaraya, shaashada qaraacda, bala ku ciyaadhay. Inta hoos joogto, inta dadka qolka fiirsaa jibiya oo goolka qarxiya, laandheer iska dhigay, laandheer iska dhigay, goolkana qarxiya artigaan iyaga.
War wiilka qolka u qarxiya, wiilka qolka u qarxiya.
Wax ma qabsan karaan. Jibiya.
Sidaan kuu sheegay, wiilka qolka u qarxiya, wiilka u ciyaara, maxay qolka shargareeya. Qolku waa kacsan yahay, dhabayacadii baa lagu jafayaa meeshan. Dadkii baryaha waaweyn baridaa la jiidaya, oyaa loo marsanayaa. Marka qolka kala kiciya la maadarayaa oo shaashada qaraaca, oo waxaan ku uri kor u socda, oo waxaan ku uri kaalaya oo soo dhawaada. May maqashaa Shakibo? Ma ku socdaa amse?
Laandheere laandheere dhashay. Sii daa marka, sii daa, adaaba hadashay oo mamarka taabta, sii daaya qof walbo.
Memberkan u taabta Marka
Shaashada qaraaca. Goolka xunkana qarxiya, wax weyn maahane. Sii daa imaadeer dhibintaada sheego.
horta Inaadeer, horta inaadeer, waxaan kuu sheegayaa taariikh iyo waxba kamaad hadlin, waxna taariikhi maad sheegan. Anigu intaan ku caayay baan taariikhna kugu laandheereeyey, laakiin adigu waxba ma soo caytantay mooyaane, laakiin taariikh maad sheekayn. Waxaad tiri Daraawiish, Daraawiish waxay wax kugu qaban waayeen, Daraawiish maxaad u sheeganaysaa, maxaad ka tahay baad igu tiri. Horta Darwiish waxaan ka ahay laandheero, laandheero dhalay oo muxuu naftu wuxuu doono qora ayaan ahay. Sababtu waxay tahay Somalilantan aad sheegaysid oo aniga addoontay ahayd oo hadda adigu aad ka shaqarinaysid, anaa Laasacaanood keenay. Intay xoog ugu yimaadeen horta imay qabsan. Intan adiga oo Puntland barida kaa dhirbaaxay baan iyaga keensada. Markaan keensaday aan danteeda ka dhex arkayna, dantaydii markaan ka dhex waayeyna, waxaan ku idhi iga baxaa. Markay diideen iga baxaana, dhirbaaxaan dabada kaga dhuftay. Kabahoodiina waan kala hadhay, hubkoodiina waan kala hadhay, naagahoodiina waan kala hadhay, raggoodiina waan kala hadhay. Horta taas bay maanta Daraawiish markaan ku faanayo, taasay horta raggayga ii qabteen. Naag rabbi iyo rag le baan ahay. Horta naag kibri karto sanka taagi kartaan ahay. Horta Khaatumaad wax ka sheegtay, Khaatumaad habaartay, habaar waa dibad. You know why? Inaad ineceb tahay oo xaasid aad tahay oo aad doonaysa inaa baaba'o baad horta caddaysay, because waad i habaartay. Habaarna waa dibad. Waxaa la yidhi habar goblana waa habaartantay. Markaasaa inta sac loo egay, waa goblane, hoosteeda madow hala hesho. Marka adigu habartii goblanka ahayd baatay, hoosteeda madow la helo. Habaarkaad Khaatimo habaaraysid. Khaatimo today waa dowlad adduunka laga yaqaano, xoog iyo xiniyaheeda kusoo dhacsatay maamulkeeda, aan maanta cid uga daba fadhiyin, aan maanta cid baryaynin weeyaan oo laandeera.
Inaadeer, Sanaag baad ka hadashay. Sanaag inaadeer, rag Daraawiisha oo Dhulbaantaa baa shalay ku dhimanayay, tudhayna ku dhimanaya, xoraysanaya. Sool iyo Sanaagna nayaa calanka buluugga ee Khaatimo State baasaa uga babanaya. Taas horta ha kaa daadegto. Waana maamul buuxa. Dhul baa la raadinaya, dhulka la raadinaya waa xaggee? Ma dhul baad haysataa aan kaa soo raadsado maanta? Ma dhul baad leedahay? Goroboo kala ban oo qaybna Ugaadhiyahan ku niikiyo, qaybna Ciise Maxamuud ku niikiyo mooyaane, iyo Gaalkacayo qaybna ku niikiso Sacad Siciid, qaybna Cumar Maxamuud ku niikiso mooyaane, ma dhul baad leedahay? Ma dhul baad igu faani kartaa? Na xaggee leeday? Ileen Boosaaso dashiishabaa ku niikiye iyo Bariye iyo Cali Saleemaan iyo yar yara soo raacde. Adigu marka dhabayo oo dhan oo laysku dubo, maca Cali Saleemaan laydinku daro, xaggee leedihiin? Xaggee joogtaan? Wadankee leedihiin? Maamulkee dhulkee leedahay? Ma dhul adiga maanta aan kaa soo doonto miyaad haysataa? Waa maya, dhul ma lihid walaale. Meel aad degan tahay ma jirto, tuulooyin yarar baad ku xidhan tahay. Adigaa maanta dayacan, adigaa maaragtay adduunka caalamkuna ku arkay. Waxaad la barooranaysaa oo la ooyaysaa waxay tahay Khaatimo yaan laygu soo dhisin. Khaatimo haddii laygu soo dhiso, waxaan Puntland la yidhaahdo waa baaba'aysaa. Puntlandaad sheegaysaad ku faanisid maantana anigaa keenay. Garaadadeedii 15-kayga garaad baa keenay. Waxaa keenay maxay ahayd, ugaasyadii baa keenay Dashishe. Waxaa keenay nayaa Warsangeli suldaamadii. Naya kaski qabaa kuu keenay naya. Naya, who are you? 1998kii baa naya loo fadhiisa, rag Harti la yidhaahdo baa samaystay naya Puntland. 1988kii baa la sameeyey, waana Puntland waxa weeye rag Harti la yidhaahdaa samaystay. Naya magaca Harti iyo weliba Mareexaan ku dar, Laykase ku dar, naya Daaraad baa naya samaystay Puntland. Waxaa maanta ku dhoodhoobaysid anaana kaa kala riday oo laadkaaga kiciyey naya. Anaa jamcaddii xumeeda madoobaatay laadkaaga kiciyey oo maamul Khaatimo State la yidhahda kugu soo kiciyey, kuguna dul samaystay. Naya waxbaan xoreeyey, maxaad xoreyn kartaa? Na haddaad wax xoreyn kartid ood awood leedahay, inamadaada yarar maalwalba Gaalkacya laguma dilayn, dumarkaaga Gaalkacya laguma laayeen, guryahooda lagama kacsadeen. Naya maalin kasta waxaa la yidhi islaamkan waa ka baryamaya kaale socodkii odayga socodkaa igeeya igala hadla. Maalin kasta Gaalkacya idima kala xidhnaateen naya, haddaad awood leedahay ama aad rag leedahay. Naya aniga rag ku ahaa, anaana xaniye ku ahaa. Boqolaal kun oo Darwiisha baa igaga dhimatay naya 1996ki Gaalkacyo oo Kismaayo igaga dhimatay naya. Naya waxaad ku fahamtay askari baad gabacay Sayid Cabdulla Xasan. Sayid Cabdulla Xasan adigaa meesha keenay, anigu ma keenin. Allaha u naxariista awowgay, jannadina Allaha ka waraabiyo. Baha Faadima Timacad baa laisu ka yidhaahdaa. Waxaan doonaa u noqonaya, anaa beerkiyo la gaba saartay, anaana dhalay naag Daraawiisha duud weyn baa dhashay. Taana ayaa ku qudara qaadanaya way kaabnaya. Sayidkan sheegisnaya anaa dhalay oo hoosteeda ka soo qaadanaya. Taa hortaa kaa dhadhacdo. Waxaa kuu soo hadhay, adigu maxaad ahayd? Adigu maxaa tahay? Xaggee joogtaa? Xaggeed ka shaqaysaa? Dowladdaadu waa tee? Nayaa ninkan meesha kuu saaranay Mulaaxo, Mulaaxo andawey, Mulaaxo overweight ee dilaacaya caloosha weyna uska gaye, wejigiisa iyo fitadiisa baa la kala garanaya, foosha xun leh. Nayaa xaguu ka shaqeeya? Adduunka o dhan ba waa laga nacay. Nayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idin nacay, uu yidhi adduunka idin tusaya, wax jira ma tihidin, maamulla ma tihidin, dabada laad idinkaga soo dhuftay, uu Qaatimo idinku soo dhisay, miyaad ooyaysaan? Ma Khaatimaad ku barooranaysaan? Ma madaxweynahaygad caayaysaa? Naa madaxweynahayga cay waa ka banaayay. Waa ninkan ayaa Villa Soomaaliya fadhiya. Naya waa ninka maaragtay adoo idinkoo indhihiinu 15 yihiin la aqoonsaday. Waa ninka maamulka buuxa laga dhigay garbaha waaweyn. Waa ninka magaaladiisa gobolka Sool ee Laascaanood ee naya ee waa ka soo deganaya ra'iisul wasaarihi dalka Soomaaliya naya radiallahu canhu. Waa ka soo degay. Waa ka naya today loo fadhiyo inuu ka soo deganaya madaxweynaha dalka Soomaaliya radiallahu canhu. Naya xagga idinku joogtaan? Naa maxaa tihiin? Naa dhawayacaa tihiin. Weligiina anaa idin ilaalin jiray, weligiina anaa idin difaaci jiray, weligiina anaa nayaa garaadkay kaaleena difaaca ilmo adeerada anaa idin difaaci jiray. Ka warra idima sheeg sheegtay samoogid. Anigu inta may kuma qaadan raggayga cararga may ku qaadanaya Majeerteen baan xorayna, because waa idinka faana. Anagu midga ma nihin, midgo xaarkooda cunaa ma nihin. Naayaa naagta midgaantaa baa tirahda waabaan doolarku siiyey, ninka midgaankaa baa yidhahda waabaan dharku siiyey. Naa midgaa tihiin. Wax laba oday oo xunxuna madmadow baa waxay ka yimaada Gooja Cadde igu sawira. Kulli waa sheegataan, waa igu sawir. Naayaa igu sawir baa taqaanaan. Maxaad xorayn kartaan? Maxaad qaban kartaan? Ma idoor baad wax iska odhan kartaan? Naa idoor ninka idinka hortaagin ee 90-ka u dhimanaya waa nin Dhulbahantaa. Ninka saa idin waardiyeeyo idoor mar hore idin qabsan lahaa gorowanan xunoo tuulada iyo Gaalkacyababa la haystaaye.
Iyo meelaha xunxun aad degtaa labada tuulo ah. Mar hore uu Isaaq idin qabsan lahay, waxaa idinka hortaagan oo Dhulbahante. Naya, taa waa inaad ku biyo cabtaa. Naa waxaan ku idhi aqoonna melihi. Waagi hore waxaad ku faani jirtaa aqoon baan leeyahay. Inaadan aqoon lahayn anigaa ku tusay adduunka. Odaygaagi nayaa wejiga weynaaya habarta ahaa ee mulaaxo guri buu saa ugu xidhan yihi, aqal 2 mitiruu saa ugu xidhan yahay. Naya, adduunkiina waan kasoo afjaray, adduunka anaa kasoo madoobeeyey. Iidoorna adigu wax kuleeyahay, iidoorna anigu jaariyad baan u arkaa, adigana jaariyad baan ku arkaa. Labadiinaba intaan idinku dul shaqaystay. Lacag waa cunis ninkii yidhi waa aniga, caqliguna anuu igu jiraa buu yidhi awoogay, lacagna waa cunis. Adeer, inta labadiinaba sida addoonta idinku shaqaystay oo xoolihiinii cunay oo waxaan doona idinka samaystay baan sidii mara calala, mara calaloo dhammaatee bannaanka idin tuuray. Miyaad igu barooranaysaan? Miyaad i ooyeysa? Anigu idima caayo, qolo idima soo qabsado. Sagaashanka qalbaddu ima jabna. Maxaa qalbadda ku jabiyey? Maxaad la barooranaysaa? Habrihiini waayeelkaaba qolkan aan barooranaya, odayaashiini waayeelkaa ee dheebarada qabay baa barooranaya, habrihiini ilkaha la'aaba wada ooyaya. Khaatumo sidan weeyaan. Na aniga one food one man baa loo fadhiyaa la soconanaya. Na horaan u socday naya, calan baa i babanaya naya, nolol baa ii daaran naya. Darwiishku dubka weynaa soo noqoy. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxba ha igu ooyin, waxba ha igu barooran. Orodoo taada qabso, orodo madaxweynaha dalka Soomaaliya la heshii, orodo maxay ahayd danahaaga raaco, orodo maxaa kufsigan iyo dhowcilaad kufsanaysaan iyo ciyaaladaad kufsanaysaan iyo ragga dabada aad ka kufsanaysaan, wiilasha yaryar ee midgaha aad kufsanaysaan oo looma ooyaanka adariska nayaa idinku dul nool. Nayaa jareerkaad kufsateen ma dilowday ee laba jirka ah? Nayaa or dadka xaquuqdooda sii. Nayaa orod dadka xaquuqdooda sii. Way cawridayey, cawda bila. War waa iska soo dhigayaa mayga inaad dadkan way cawriyayaan. Ina yar baan ahay oo shaqaysatee. Inaadeer shaqan hadda ka soo baxay, waan shaqaystaa moogta, joog baa isoo dhacee. Dadka ma tuugsadee.
Baan Haye.
Habartan meesha tuugsanaysaa naya muudka gal.
Ina yar baan ahay. Carabiyad baan ahay.
Ha dhamaystee mudgal, ha dhamaystee mudgal, magaalo soo mudgal, ha dhamaystee.
Muudka gal. Muudka gal. Muudka gal naya, muudka gal. Carabiyad baan ahay, yes naya, carabiyad baan naag carabiyada oo British aan ahay naya. Mid ooyi xun oo Afrikaanada oo dul madow oo oday wadata oo dhabayaca oo waxaan kuuri jilicsan ahay naya. Miyaad igu booran? Miyaad igu ooyi? Naana kule haddaan kuleeyahay, beri baan kuleeyahay naag carabaan ahay. Falastiin, Falastiinad yahay, Falastiinad yahay gaajaacisa, Falastiinad yahay sidana. Dee Falastiin ha kaa saarto. Falastiin dee waa carab, ma aha dee Afrikaan. Miyaad igu ooyi? Dee Falastiin maaha Soomaali iyo carab uraysa iyo Afrikaan madow ma aha. Dee ha kaa dhadhacdo. Falastiin yaad u taqaanaa? Ma wuxuu u taqaanaa dhabayacada dusha wada madooba, wada baryaha waaweyn ee cawaanta? Naya, Falastiin waa dad carab oo British naya, naya oo xidigaha taabanaya oo ku yasay. Maalintii Donald Trump uu yidhi dhulkaas dagaal baa ka socda ee Falastiin waxaad aadeen Garowe iyo Hargeysa dhulka aadaya iyo maxay ahayd meelaha aada. Maxay dhaheen Falastiin ma taqaanaa? Dadkan madmadow ee gaajoonaya ee olyada wadata ee Afrikaanada ee Soomaalida ee oo waskaga ah uma aadayno. Naya, Falastiin waa kuwii adiga ku yasay oo Donald Trump ku yidhi, "No, we're not going out there. Hell to the no. This is homeless people. This is dark skin people. This is fucking fiction people." Naya, dadka weyna baa tahay. You fucking action baa tahay naya. Wallahi billahi tallahi haddana layga qolka waxaan ka baqaya in wiilka waxaa soo gaadhaan Ingiriisi baan kugu caayi lahaa wallahi sagaashanka iyo billahi tallahi, because haba reer baadiya baa tahay. A iyo B toona ma taqaaninaya. Go to the school naya. Inta halkay qabiil ka caynayso orada iskuul aada, bugi qalin qaadanaya. Naya, kuwa waxaa tahay one star nightka ku dhashay baa tahay. Kuwa waxaa tahay naya qaxoontiga ee uraya iska gaabaa tahay naya. Na aniga sad ila hadli kartaan oo naag Dhulbahantaa oo naag Daraawiishada oo PhD holder oo United States joogta oo loo shaqeeyo oo shaqaysata oo waddankeeda dalkeeda ka hormarisay oo doorashada maanta Laascaanood ka dhacaysa u socota today naya. Tigirka ay go'an no baan Laascaanood u socdaa. Laandeere raggayga ii shaqeeyey ka waran. Tigirkaygu waa go'an yahay naya. Bishan hadda lagu jiro July ay caawa kow tahay 25 naya, Laascaanood baan joogaa because rag baan leeyahay, rabbi baan leeyahay oo waxaan leeyahay waxaan ku faano oo dowlad baan nayaa isoo indhacad oo naya waxaan ahay naag tagtay. Miyaad ooy? Maxaad ugu xanaaqi marka ku dhaha Daraawiish baan? Maxaad la barooran naya? Naag Darwiisha waan ku faanaya because rag iyo rabbi baan leeyahay, rag iyo rabbi baan leeyahay naya. Gabadheedii maalintii saa u oydo naya, gabadheedii maalintii oydo, rag Daraawiisha fardaha saa uga soo yaaca naya. Waa kibri, anaa kibra. Kibirku maanta anuu ii furan yihi, anaa kibri kara, saan doonaan u socon karaa naya. Ilmahayga caawa markaan saa u dhalo dhirbaaxaan ku dhiftan, waxaan dhaha, "Waryaa, Darwiish baa tee, hore u soco." Gabadhana sidoo kale, gabar haddaan dhaho, "Naya, darwiishadaa tee, hore u soco naya." Caanaha la cabaya marka nala siiyo waxaana laku xanqariyaa Daraawiishta. Ka wara ilmahayaga iska daanage, waana laku xanqariyaa magaca Daraawiishta.
Naya, awoogay muxuu yihi? Dadku waabay ahaayeen xaawo bannaan taale, anigoo darwiishtood weyna cidima gaadhi kara, geyga baana u sarreeya Soomaali agigeeda. Yaa isoo dulmari kara? Duqsi sanka iga marmarin kara? Naya, waayo? Naya, shalaadi baratay, isoo baro, ima taqaanid. Dadkii ugu horreeya diyaarad lagu weeraray waayo? Dadkii ugu horreeya intay farda qaateen warmaha diyaaradda kusoo riday waayo? Ee dabka caddaa naa waayo? 70,000 iyo intaas soo darawiisha naya waayo? Dadkii taariikhda lahaa waayo? Dadkii faani kara waayo? Dadka kibri kara waayo? Naya, doqontu annaga hana caydo, doqontu hana xagxagato. Naya, bisad baa la yidhi hilibba inta loo tuuray gaari weyday, markaasay tiri akhto. Markee that's the problem, waadna gaari weyday bisadii hilibka loo tuuray ee balaqaad uu balaqi gaari weyday ee akhto tiri baa tahay. Naya, naya, annagu dadka noocaasa nahay. Waxaa laangaabyadu ha nacaayeen, dadka looma ooyaanka ha nacaayeen, dadkan baryaha waaweyn olayada watay Afrikaanka ee dusha madow ha nacaayeen. Annagu inaadan haddaad Falastiin tirahdeen waxaan madinaan ka xanaaqayno. Naya, Falastiin kama xanaaqay. Maanta haddada dhihi lahayd Yuhuud baan ka xanaaqay lan ooyi lahaa oo odhan lahaa Muslim baan ahay. Laakiin today Falastiintaad igu caayaysid, I'm so glad, naya, I'm so happy. Alxamdulilah, Allahu akbar. Falastiin is Muslim, is Carab. Wax laga faano maaha, wax loo hiiliyo oo la garab istaago oo lagu faano oo lagu kibro weeyaan. Ayaa magaca Falastiin macaybaad ii weyda, because cay ma lihi. Carbal cay kale igu cay. I don't have, you don't have it. Any action caya ma leedahay, ma taqaanaa? No. Waxaad maanta igu cayi karta ma leeyahay? No. Waa inaa Falastiin dad Caraba maantana iska cadcayda caycayda. Waa inaa Falastiin oo Caraba oo aad iska caydo mooyaane.
Wallahi waa gar, wallahi waa gar, wallahi waa gar.
Carar bal cay aniga.